Ilaaha idinku dhaarshay, mobile $20 joogo ama $100 joogo iyo nin lacag dollarka Maraykanka dhaqaayo, makiino qabo oo soo saarayo, mis qabataa labadaas mis qabta?
Jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa arrin aad u murugo leh. Markii sharciga lagugu awood sheegto iyo stress kugu dhaco, xabsi lagu geliyo, dulmi lagugu xukumo, gudahaaga waa gubani. Raggana dulmigu ma adkeysan karaan. Dhammaan qof kastoo bilaada ma dulqaadan kara, laakiin ragga aad ugu sii adag tahay nin ficish inuu qaynuunka ku isticmaalo, qaynuunka sharcigana lagugu dilo. Sheebo ayaa gurigiisa lagu weeraray 2023-da bishii sideedaad, maalin Jimceha lagu weeraro, habeen Sabti soo gelayso. Dagaal xuna meeshaas ka dhacay, saddex qofaa ku dhimatay, gurigiisa loogu daatay. Yaa weeraray? Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii yaa weerareen. Ciidamada ma weerara, waa shaatiga dowladda wataa, laakiin waa familka Xasan Sheekh Maxamuud. Gurigaa loogu daatay. Waxaa la awoodaa shuutiin warqad u diriiriyay, maxkamadda laga rabaa tag, waa dowlad haddii qaynuun jirto. Maxkamadda warqadda inta loo jiraa leeyahay imow, dacwaa lagu qabaa. Waxaa lagu heesaa mobile $20 oo dhacay. Haddana waxaa lagu leeyahay waxaa maxkamad lagu saara lagu hayaa lacagtuu dhaqaaye. Qof lacag dhaqaayo oo dollar kala faangareynayo, $20 mobile ah baa damca ka galaa. Nin libax badeed haysto xabad kaluuna kiilo dhameen miyuu damca ka galaa? Taas waxay ku caddaynaysaa baasha inay isburinayso. Waxa kaloo leeyahay markii lasoo qabtay, ragga soo qabtay waxay ku leeyihiin asagoo wada askarta wadaa noola keenay. Midna wuxuu ku leeyahay gurigiisaan ugu tagnay, awoodaan ku soo wadnay. Laakiin waxaad ogaanaysaa dulmiga markuu fara baxsado xaalad xun ayuu tagaa. Arrintana waxay noqotay xaaladiisa caafimaad in laga deeriyo. Markuu xiran yahay 1 sano iyo 8 bilood, cagaarshow waa ku dhacay, cagaarshow kadibna kansaraa la yidhi. Meeshaas maxaa ka fahantay? Nimankan kooxdan Damul Jadiid waa dad khibrad u leh qofka in hawada laga saaro. Maama Khadiijaad ogeedeen, xildhibaankii waxaad ogeedeen mataqaana baarlamaanka Jawaari. Jawaarina wuxuu ka soo horjeestay dastuurka Xasan Sheekh bedelayo, asna aqaraa loo diray. Khadiija nabad iyo nolol hoos kala shaqeynaysay Farmaajo gruubkeeda, hawada lagu cunay. Marba haddaa tariinka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh aad isku dayda inaad ka degtid, aad waxyaabo badan aad sir hayso, waa lagu diraa, tigidkaagaa lagu diyaarina. Marka waxaan fiirinaynaa waxa la wareysana, wareys laga qaaday Professor Dalxa aad u kurbaysan. Wuu dareemaya in maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay dowlad qaraabaysan. Ma hadli karo. Ma dadkii maanta guryaha ka saarayo balweynta sharafta leh Habargidir, shacabkoodii barakicina magaalada Muqdisho, aanan la taabanin dhinaca beesha Abgaala, guryaha la haystaan la taabanaynin. Taasa waxay ku caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladda ka dheeryahay. Ku soco, professor.
Intaasi ayaan ognahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana, kolley bani aadamka hebel waa xanuunsan yahay uma dhinto, waa caafimaad qabaana uma noolaado, ma garata? Balse markii horena dowladda ayaa gacanteeda uu ku jiray oo maxbuus ayuu ahaa. Haddana daryeelkiisa iyo wixii la halmaala caafimaad ahaan iyadaa dowladda mas-uuliyaddaasi.
Haddii ee qof cudurka ku dhaco, Ilaahay ka caafiyey, laakiin cagaarshow yahay, cagaarshow kansar isku bedelayo, waa khibrad inoo dhiman. Cagaarshowna waa cudur jiro oo la yaqaano, Soomaali badan ku dhacay, laakiin kansar isku bedelay waa markii ugu horeysay. Taasna waxay ku caddaynaysaa ninkan markii lasoo qabanayaba sir badan ayuu Damul Jadiid ka hayay, sababta wuxuu ku jiray kooxdii Badbaado Qaran ayuu ka mid ahaa, raggii Badbaado Qaran ayuu ka mid ahaa. Sababtaas maadaama sir badan hayo, raggii Farmaajo oo villada ka soo bax ku hayeen ayuu ku jiray. Ninkanna wuxuu hore u argixisada ula shaqayn jiray, wuu ka soo baxay 4ta sano Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaana dallacsiiyey. Maxkamaddana waxay ka hor leeyihiin xidigahan la siiyey iyo darajadan waa been, wax ka jira ma lahan. Taasoo haddana ku caddaynayso in caddeymihii doolarkii la dhaqan lahaynin. Gurigiisa nin lagu weeraray, adi isweydii, subax haddii laguu soo kallaho, lagu weeraro, qor laguu soo qaato, lagu handado oo xabadda kugu socoto, miyaa isdhiibaysaa mase waa dagaalamaysaa? Lana mataqaan dadka kusoo weerar waxay yihiin shaatiga dowladda gashtaan, kuwaan argixisada xitaa hoteelada galo dharka dowladda inta badan qaataan. Taana waxay ku caddaynaysaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay imaadaba kabaha lala dulmaray. Ninkaana waa nin sir badan ka ogaay Badbaado Qaran, kiiskii Badbaado Qaran si fiican. Caafimaadkiisana maanta halis ayuu ku jira. Ku socon.
Garbahay ka saaran tahay.
Waan gartay. Xaaladiisa caafimaad waxaa la sheegay in dalka aan waxba looga qaban karin.
Waa maqlaysiin, xaaladiisa caafimaad dalka looma qaban karo sababto kansar waa.
Marka badanaa social media waxaa la yaqaana oo diyaarsan oo aad u caan Damul Jadiid ugu yihiin, qofkii fagfagtiisa badata waa la diraa, cuntadana sun loogu diraa, waan la dilaa. Inta badan haddaa aragto qof dhedhel u dhinto ma jirto. Damul Jadiid waa mashruuc. Waxaa kuu sheegay ninka la xildhibaan Jeeso ku dhahay Ikraan waa lagu kaambeyn gareeyey, kursigana lagu koray. Dulmigana markuu heerkaas tago faraha ayuu ka baxaa. Waxaa kale ogaanaysaa, bal ninkan wuxuu ku leeyahay lacagta doolarka lagu qabtay oo ka hadla maxkamadda dhexdeeda dhex jooga, fiirso.
Wax walbana waxaa laga baari karaa buugaag ama internet ama si wax black dollar dhahay adduunyada maba ka jiraanba horta. Qofkii lacag madow waa jirta dhahayo, aniga arrintaas waa dhowr jeer aan baaray, waa isoo martay, waa arkay wax la dhaqaayo been waa indha sarcaad waaye West Africanka ku.
Waxaas dhan lacag la dhaqay ma jirto maxkamadda dhexdeeda dhowaa. Maxkamadda ninka fadhiya waa Shuute, madaxweynaha qarankana waa isla isku qoondadii Abgaali waay, ragga weerarana waa isla cidda kan ku maxkamadeynayo, kan xabsi ku geynayo, kan gurigaaga ilmaha kugu dilay. Madaxweynaha qaranka waa hal qoys. Marka yaa cadaalad laga sugaa? Marka cadaaladda la raadina waa tii Rabbi bis. Ninkan intii gurigiisa laga soo watay dambas lagu shubay, la bahdilay. Haddii xitaa uu nin yahay muwaadin Soomaali, xuquuq wuxuu leeyahay in lasoo xiro, lasoo silsiladeeyo, gaari lasoo saaro, la keeno. Laakiin markay soo qabtaan waxay ku leeyihiin si fiican u dhegeyso. Haddii aad dhegeysad waxaad dareemaysaa in aad joogtid dal faraha ka baxay oo xaaladiisa aan la qiyaasi karin oo aad qalbi kaa dhaawacmayso. Taana waxay ku caddaynaysa waa maxay? Sababtoo ah ninkaa markii lasoo qabanayo dambasa madaxa loo geliyey. Waa nin ciidan ka mid ah, ama jarnaal ha ahaado ama yoo ahaan, marba hadduu dowladda ciidamada qaranka ku jiro kamidna mid yahay, xataa hadduu kamid yahay lasoo qabto argaxisaha door xitaa lasoo qabto, xaq wuxuu u leeyahay inuu xuquuq helo, maxkamadana si sharaf loo saaro, hadduu lagu helo la toogto, haddii lagu helin xabsiga la geeyo, wixii markaas maxkamadda ku xugmiso. Marka markii lasoo qabto waxa la dhahay si fiican u dhegeyso. Markii lasoo qabtay nimanka jiidayo waxay leeyihiin qabta qabta, geeya geeya, Shuutaa jooga ha maxkamadeeyo. Waxa hubka wato, waxa meesha wada taagan dhanba waa dhammaan waa qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana meesha loo galo waa maxay? Sababtoo ninkan meel ayuu joogay, Dharkeeley saldhigaas ayuu meel joogay. Qorshooyin badan maadaama isla ogyihiin nimankan, qof kastoo qorshahooda la og way soo afjarayeen, soo sirtooda banaanka u bixin. Taana waxaa ku caddaynayso Ikraan Tahliil kiiskeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay, gabadha cadaalad u baahan taha Farmaajo dhah. Asigaa imaado hadda wax yaraa u dhimanba, hal sani iyo bilaa u dhiman, sana saddexaad u dhimaanaya. Waxaasoo ka hadla ma maqasheen? Wax isweydiinaa ma maqasheen? Taana maxay ku caddaynaysaa? Dulmiga markuu faraha ka baxo, sababtoo ninka kiiskiisa wax looga hadla waxa keenayso badanaa social media aada loogama hadlo. Laanna waa ninkan wuxuu ka dhashay beesha Jareerweyne. Hadduu maanta ninkan miisaan culus ahaan lahay, gurigiisa laguma weerareen. Ma fahantay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo ku weerara gurigiisa, tii ka dhacdana waa la ogaayay, ilaa markii dambe gogol la dhigay, gar la galay. Ilaa haddana siyaasiyiintooda ku ololaya hadda goor Farmaajoa weeraray, dhammaan waa ku ololeynayeen Damul Jadiid. Haddana waa kana Cabdiraxmaan Cabdishakuur banaanku joogaa. Siyaasadda nimankan kaarkood waxay tahay qofkay rabaa inay ku kaambeyn gareeyaan bis. Waa ninkaana gurigiisa de loogu galay, bahal dhashiika lala dhacay, xataa guri waa la bililiqaystay. Alaabta maxay kasbatay in ninkan gurigiisa lagu xadgudbo oo alaabtiisa la bililiqaysta? Maxay ahayd? Dowladdu waxaa la ogaan jiray qofka rabta inay qabato marka hadduu qaanuunka ka soo horjeesta, haa, warqad waarinta looma jirin, ciidamaa loo diray awood qabil. Sidaad ogtihiinba xitaa maamul ka mid ah maamul Koonfur Galbeed, laakiin qayb Muqdisho ka mid ah, ayaa nin degmadaas ka mid ah xitaa gurigiisa lagu weeraray. Markii lagu weeraray, ninka war wuxuu yidhi: anaa guddoomiyihii degmada eh, anaana meesha ka taliyo, adina ciidanka dowladda tahay, waa in aniga amar qaadataa. So wuxuu ku dhahay meesha kama talisay, adeerkayaa ka taliyay dalka, Xasan Sheekh Maxamuud, wax nagama kaa qaadi karo, waa lagu dilaa. Walaalkiisan ishiikaa madaxa looga jebiyey, kabaha lala dulmaray. Waxa lagu yidhi waxaana maxaa u samaynaysaa? Markuu weydiiyey waxay ku dhaheen ciidamada badbaado qaran tuwa inta ku sameynayseen. Wuxuu dhaha war madaxweynihii qarankaas igu dhigay derbiga, waana taageersanaa madaxweynihii, wax meeshaan lagu diyaarinana ma jirto. Taadana maxay ku caddaynaysaa? Ayaga welwel waxay ka qabaan badbaado qarantuu, ayagaas dabka shiday, dabkii ka baqayaan. Marka ninkan lasoo qabtana waxaa lagu yidhi Shuutaa ku maxkamadeynayo. Muwaadin Soomaaliyeed, bal isweydii, adoo lagu qabtay, wiilashaada la dilay, xabad kugu socotay dhowr saacadood, lagu soo qabtay, Dambas madaxa lagu geliyey, gurigaaga hortaada lagu billaqaystay, ihaanatii ugu dari lagu geliyey. Ninkan cudurka kansarka muxuu ugu dhici waayey? Xabsiga markuu galay, xabsiga ninka joogo, kan ku maxkamadeynayo, madaxweynaha, taliyaha ciidanka, waa hal qoys. U dhiiba ka qaado waayo. Taa marka maxay cadaaladda raadinayso waa maxay marka? Cadaalad hal dhinac ka raran cadaalad ma la dhaho. Si fiican ninkan u dhegeyso wuxuu ku dhahay, aad u dhegeyso.
Ah. Ilaaha idinku dhaarshay, mobile $20 joogo ama $100 joogo iyo nin lacag dollarka Maraykanka dhaqaayo, makiino qabo oo soo saarayo, mis qabataa labadaas? Mis
Su-aashaas waa inaa adinka isweydiisaan. Qof kastoo bini-aadama waa haddaa Alleh jeceshahay oo dulmiga aad dadka rabta, qofka la dulmaya inaa u nasrisa haddaad jeceshahay oo daacad u hadlaysid, qof doolarka dhaqaa lagu eedeeyey, doolarkuu dhaqaa waa nin laandheeraba, lacagta doolarkuba dhaqaaba lagu yidhi, webiga doolarka ku dabaalana waa mobile $20 ma lagu eedeyn karaa? Waa mobile $20 joogo, waana taliye ciidan. Mobilka lagu eedanana hubkay wataana aakaha ugu yar lacag fiican joogo, beeka ima meesha ninkan watay ciidamo badana waaye. Marka waxaa waaye Soomaali waxay dhahdaa ninka dagaalkaa rabaa reexamarkeena doorda iga celiyu ku dhahaa. Ninkan meel loogu soo gabagabadaa la waayey. Xasan Shiiqaa imaaday, wax yar loo joogay 2003 sano kadib qacda laga siiyey ninkan, waa lagu yaacay, si fiicanana kabaha loola dulmaray. Sida loo ihaanina qof loo ihaanay ma jirto. Ninkan waxa loo ihaanayna waa beesha Jaraweyne. Qabiil kaloo Soomaali ma lagu samayn karaa? Hayhaati kaa tahay, ma loo dhowaan karo. Dadka Soomaaliya lagu dulmay dowlaad ogtihiin si loo gubay. Dulmigaasna waxaa ogaanaysaa marba haddaad super power ahaynin ka imow Muqdisho ku noolow, laakiin ama ku dhalo ama ha ku dhalanin, marba hadduu qabiiladaada qariirada toddobada sevenka haddiiba aaba super power ka ahayn, ya maraqaa lagugu daarana, cid ku istaagaysa male, gurigaa waa lagu daadanaa. Soomaali badana kule Muqdisho maa maxaa loo beegsanaa Jaraweyne bis? Xabsiga la geliyey waxaa lagu xukumay 10 sano. Adi maxaa ka sugaysa 10 sano? Xabsi gudihiisa 10 sano ma dhamaysaysa, dhaqsay bedilaya ninka. Dadkan waa ku takhasuseen. Xildhibaanadiyaa waxaa kuu filan wasiir Khadiija kuu filan inta ka baxday deg degaan lagu duugay, aas kaleetaa looma same, waa la boobsiiyey. Ikraana oged waa la boobsiiyey. Bal fiir, wuxuu ku leeyahay ninkan nin doolarka dhaqa lagu eedeeyey $20 mobile ka war ku soco, si fiican u dhegeyso.
Qabtaan. Labadaa mid qabataa. Eediisa waxay noqotay mobile $20 joogo iyo lacag dollar uu dhaqayaa. Si xun ayaa loo qabtay, fool xun.
Waxaan lagu leeyahay isbaaruu dhiganayo qofa $20 mobile ka qaato. Isweydii, caqligaa ka shaqaysii. Ciidamo badan soo gurmaday, gaariga shidaala ku jiro, xabadda la ridaa waa qaali, xabadda la riday socotay 10 saacadood waa qaali, beeka amaa ku jiro, aakyaala ku jiro, waa qaali. $20 mobile qof dhacay, xabaddaas rasaas ma loo ridi karaa? Waqtigaas ma la geli karaa? In intaas rag nafsadood usoo huraa in ninkaas, sababtoo ninkan Jaraweyne maanta super power ka eh oo qoryo haysto, ciidamo haysto, xaafad Muqdisho degan, waa la dhibsaday. Ma shaqaynaysaa la yidhi, dalka anigaa ka talino, waa in laandeerayaasha bisnooda. Ninkan waa Jaraweyne, ma shaqaynayso. Jaraweyne huba inagu yeesho, ma shaqaynaysaa la yidhi. Sababtoo ninkan asiga asaa qaanta qoorta gashtay. Xabiibul Malaayiin ragga kasoo horjeedo ka mid ahaay, wuxuu lala safnaa kabanka la garaacayna Badbaado Qaran. Wixii Badbaado Qaranna tartiib tartiibaa loo dubtay. Taana waxay ku caddaynaysaa ninkan hadda la ataagayo oo lagu xadgudbay. Maxaa loogu xadgudbay? Waxa loogu xadgudbay waa maxay? Si fiican u dhegeyso gurigiis qaabka loo weeraray.
Waxaa kaloo jirtay taliyo ururkii oo ciidanka Jarnaal Sheegow weeraray. Wuxuu leeyahay Jarnaal Sheegow hee guri asagoo ku jiraan ugu galay, nin istaafkayga ah ayuu xabad ku riday, wuuna dhintay.
Nin istaafkaygu xabad ku riday, wuu dhintay. Janaal Sheego baa ku ridaaya, guriisaan loogu tagay. Si fiican u dhegeysa hadalka, hadallada isdhaafayo ninkan ku sharaxi waa oo ninkan waa beesha Jaraweyne. Ku soco.
Intaasaa la yidhi oo maxkamadda gudihiisa ah, waa taliya ururkii. Abbaanduulihii ururkana waa la wacay asagana oo ninkaas ku xigay. Wuxuu yidhi waa maxkamaddan joognaaya. Wuxuu yidhi asagana waraa Jarnaal Sheegow intee ku aragteena la yidhi. Jarnaal Sheegow oo ciidanka wado oo ururkeyna ah.
Janaal Sheegow ciidanka wada ururkeena ah oo la wadaan noola keenay. Ninkan muxuu ku yidhi? Gurigiisa u tago, ciidamadeedii la socdo mid kamid xabad ku rido, wuu dhintay. Kan kalena muxuu ku leeyahay? Asigoo la wado inoo imaaday. Taana maxaa ku caddaynaysa? Waa maxkamad dhexda way iskhilaafeen. Saas taana 10 sana lagu xukumay. Lacagtii dollar oo madow lalahay oo dhaqaa aawe?
$20 mobilna ma loo dili kara, ma loo xiri karaa? Hadda ninkaas fiiri, waxa ku dhacay waa ham waqam, wuu ciishooday, waa la ihaaneeyey, waa la bahdilay, dambasaa madaxa loogu shubay, wiilkiisaa meesha lagu dilay, rag asi difaacay dhan meesha ku dhinteen, waa hubkaa laga dhigay, xabsida lagu jirdila, maada hadli karo. Cadaaladda laga sheekeynaya waa aawe? Cadaaladda laga sheekeynayo aawe? Qof hadli kara ma leh. Xilli qofkii hadda maanta ninkan inuu maanta ninkan kansar ku dhaco, cagaarshow inuu kansar isku bedelo, Soomaaliya jawaabtaas laga rabaa. Taana waxay ku caddaynaysaa qaybta lacagta waa. Ma fahanta? Jaraweyne jawaabta diraan ba lageyso.
Waxyaabaha maxkamadda lagu saaray ay ka mid ahayd. Madaxweynaha waa u tagnay anagoo Jareerweyne ah. Madaxweynuhu, arrintaasaa jirta, saasaa u dhacday qisadaas, waxaan rabnaa inaan ninkaas macnaha noo sii deysid. Wuxuu noo ballan qaaday, ninkaasi waan cafinayaa, dadka dhintayna magtooda anaa bixinayo, kuwii Jareerweyne ka dhintayna afar waa ishelyeela, idinka bixiyu yidhi, kuwaas anima bixinayo.
Waa maqlaysaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee beesha Jareerweyne u tagtay. Waxay dhaheen, madaxweyne, arrintan adaa xalli karo maadaama kursigii qaranka ku fadhiisid. Wuxuu dhahay, dhib ma lahan, wixii anaga xaggeena ka dhintay ee beesha Hawiye anagaa bixinayno, iska daanaa dabaraa taas, laakiin afarta Jareerweyne ka dhimatay adinka waa xaggiina. Ninkaana waa la cafina, waa la fasaxaa. Maantana wuxuu maraa 1 sano iyo 8 bilood inuu hamu qam u dhinto. Ninkaana cagaarshow hadduu kansar isku bedelayo, Soomaali adinkaani laga rabaa jawaabtaas. Waa cudur ugu cusub, ana dhakhtarna ma nihin, laakiin ninkan sir badan uu haayay waa la diraa. Ninkan asigaa mataqaana naar gacmaha la galay, god ha qodin, haddaa qoto haddaa ku dhici doonto moogid. Damul Jadiid la shaqaystay, ayagana qofkii la shaqaysto sida sirdoonada caalamka waa la dilaa. Ma fahanti? Madaxweynaha ma cafiyey? Ma cafin. Shacabka Jarweyne marka banaanku soo baxeen, bal ila dhegeyso.
Wallaahi bilaahi, waxa waaye aniga waxaan wax loo dulqaadi kara maahan. Arrintan aadaan ugu xumaanay. Arrintan waxaan codsanayaa in madaxweynaha ya arrintan oo ka garaawo. Arrintan arrin waxa waaye oo xadgudub eh waaye.
Waxaad ogaanaysaa shacabka markay banaanka usoo baxeen inay xadgudubta. Waxay ku dareemaysaa qofkii sawiradiisa markii lasoo qabanayo daawado, wuu dareemaa inuu xitaa dhulka looga hiiliyey, inay cadaalad meeshan ka dhoweyn, weliba 30 sano soo socota cadaalad ka dhoweyn kuu tilmaamaysaa. Nin rag lasoo qabtay oo dagaal lagu soo qabtay, xitaa diinta Islaamka waxay ku faraysaa mar hadduu qofka maxbuus kuu noqdo inaad ixtiraamto maqaamkiisa, ilaaliso, laanna xuquuqda adaa gacanta ku hayso, waa inaad ilaalisaa, ku xadgudbin. Laakiin maxaa la sameeyey? Dambasaa loo shubay, gurigiisna waa lagu yaacay, hal xaba laga maray, waa la billaqaystay. Yaa isweydiiyey? Qof isweydiisana male. Taana maxay ku caddaynaysaa? Professor Dalxa muxuu ku leeyahay? Bal fiir Professor Dalxa, xitaa warkiisa macnaha tartara ku jiro, waa nin macnaha wixii uu ka xun yahay mana ka hadli karo.
Janan oo dowladda ee maanta mas-uul ahaa, si weliba asaga gacanta ee xabsiga hadda ee dowladda ee iyada ee uu ku yimid in lasoo xiro ha ku timaado oo maxkamad ha tiraahdo maaragtay dembi isaga ee dusha ee maanta ee laga saaray ha loo haysto, laakiin
Dembiga ninkan dusha laga saar haba noo jooga meesha. Axmed Islaam Axmed Madow baa warqad loo qoray in lasoo xiro. Warqadiyaa soo saaray? Maxkamaddaa soo saartay gobolka Banaadir, Axmedow lasoo qabto. Axmed Madow baa la warqad kale soo saaray, wuxuu yihi Xasan Sheekh waa in lasoo qabto. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii ka joogay oo u diray Askambooni gama laga dhigay, ragaa laga dilay labada dhinac, ilmihiis waa lasoo qabtay, waa lasoo tarxiilay. Muxuu dhihi waayey Axmed Madowba diyaaradaha yaalaan ha lagu duqeeyo Kismaayo? Muxuu dhihi waayey ciidamo qaran ha lagu daadiyo? Muxuu dhihi waayey Axmed Madow baa lasoo xiro? Ya Axmed Madow maxaa loo taaban la'yahay? Laanna waa super power. Soomaali runta iskuma sheegaysa, laanna munaafaqada markaa faraha la geshid biswa. Xasan Sheekh Maxamuud horaa loo yahay ninka warkaa gala, ninka warankaa gala warkaa gala. Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhaco Axmed Madow inuu kuleetigiisa taabto. Shirkan hadda oo gogosho fiidina waa imaana, xataa muu dhowaan karo. Ma fahanti? Mar haddaa ka dhalatay qabiilada oo meeshan waaweynka isbaarooyinka u yaallo oo hubka haystaan, ya haddii Xasan Sheekh isku day Axmed inuu kuleetigiisa taabto, Axmedow ka xaniyo ku faana ma xaniyaasi ku jiro, xaniyo ku faana waa ragga ka dambeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ganacsigu ku leeyahay meelo badan, moolo badan uu ku leeyahay. Beeshu ka dhashana Nairobi ku noosha, Kismaayo ee degaan, beesha Abgaal Kismaayo hataa degaan. Ma fahantay? Ogaadeynu ninkaas ka soo jeedaa, laakiin ninkan waa nin Jareer Weyne. Marka cadaaladda sheegayna waa la munaafiqeynin. Maxaa hadda ninka la yidhaahdo Xamza joogo xilka, raggii lasoo dhaawacay iyo magtood Axmedo maxaa looga qaadi waayey? Ninkan $100, $20 mobile xaday iyo lacag oo dhaqaal lagu sheegay Axmed Madoobe hor Hortaada wuxuu ku dhahayay Rooba intuu soo istaago, amiirkayga waa Axmed Madoobe, maxaa loo xiri waa loo taaban waayo? Ma fahamtay? Axmedow hortiisa wuxuu ku leeyahay markaan ka soo baxo xabsiga Etoobiya ayagaa lacag $10,000 igu soo dhaweyn oo macnaha fardhaqada, maxaa loo xiri waayo? Dani waxaa la yidhi 24 saacay ku burburaysaa, maxaa loogu dhowaan la'yahay? Nin waxa lagu faanaya waxay tahay waxa keliya aad dareemaysaa ninka inuu maanta kansar dareemo, dalka wax looga qaba maxaa keenayso? La'anna sharciga loo adeegsada shaatiga dowladda lagu dilay. War ninka Puntland 24 saac handada inay ku burburto Puntland oo maamulada dhib ka horeysay 24 saaca ku burburi ugu hanjabay. Jarweyne intuu daahan jarweyne hubaysan oo beekaamiyo to xaafadda u xiran tahay ma ogolaana ninkan Xasan Sheikh. Waa ninkii Habar Gidir oo super powerkeeda ay saartay xilkii shacabkooda ku saqajaamay. War ciidamadooda furimaha dagaalkay ku maqan yihiin. War ninka ka xishoon waayo ciidankii furimaha dagaalka ku maqan qoyskooda guryaha ka barakicinaya, bal isweydii adiga ninka Jarweyne ma u naxa marka? Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa dulmiga markuu faraha ka baxsado biswa weerarka lagu qaado. Dhegeysa marka, asina wuxuu ku leeyahay Professor Dalxa.
Oo sheego duulaanka gurigiisa u dhacay, fal kasta oo ayaga ay sameeyeenna waxay ahaayeen niman labiska ciidanka qalabka sida ayaga wata. Askarigana waxaan ognahay iskama soo bixin laftirkiisa, awaamiir oo asaga ee socotay meel laga soo siiyey ayuu fulinayay.
Ma maqlaysaa? Ninka dhedhel looma weerarin, askariga tuutuu xiran yahay, nidaamka dowladdu ku socday, ha ku socda nidaam dowlade. Ninkanna waa nin kor laga soo diray, loogu talagalay ninkan in la beegsado. Beegsigana muxuu ahaay? Ninka in qac laga siiyo rag sir badan u haayay. Waxaa maantana inuu ku dhacona kansarka lagu leeyahay cagaarshowa kansar isku bedelay, waa aakhir zamanka la maraa, waa xanuun aan igu cusub. Ninkan nimankan waa ka go'nad ninkan inay ihaaneen. Waxaana ku dareemaysaa ninka intay soo qabtaan ragga furimaha laisku qabtaa, rag badan waa argaxisaa lasoo qabtaa, maxkamadda la keenaa, laakiin ninka maxaa dambaska guriga jikada cunto lagu karsoo laiska daasho madaxa loogu shubay oo gurigiisa la bililaqiystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad ogeed markii gurigiisa Farmaajo shaatiga loo gelina lagu weeraray, magaciisa lagu weeraray, maxaa ka dhacday? Inay Farmaajo la handado, loo gogol loo dhigto, cirka la buunbuuniyo. Maxaa Farmaajo loo dhiiba marka lasoo xiro ninkan weeraree? Macnaha qofka bini aadanka waxaa meesha laga Soomaaliya waxay ku noosha waa 4.5, waana dulmiga ugu weyn in ilaa haddaan ka kici laana. Cadaaladda Ikraan weysay masheeba loo raadina sheebo ma Ikraan oo lagu koray kursiga lagu ololeeyey oo Farmaajo dilay Fahad Yaasiin la dhahayo, raggii ku ololey xitaa uma raadin. Baadida waa lagula doonaya inaa heshana lama rabo. Ninka inuu maanta kansar oo xanuun dareemo, dulmiga dhammaan wuu nagu soo laabana. Aniga marka tiin waayaan uga hadlaynaa waa maxay marka? La'anna dulmiga qof kasta waa inuu ka hadlo inta tabarta hadda kee ka hadashid. Ninkan beesh Jarweyne ku dhatay oo sharaf leh oo dad wanaagsan oo kheyra, laakiin maanta in maanta dalka wax looga qaban waayo, xabsiga 10 sanana sheeba ku xukumo, adi ma aqbalaysaa? Shuutu waa nin Abgaal ah, Xasan Sheikh waa Abgaal, taliyaha Odawaa waa Abgaal, ma fahamte? Kii hore xitaa laga bedelo waa Abgaal. Haye, kuwa soo xira waa isla Hawiye. Maxkamadda yaa cadaalad laga raadina marka? War gabadha laguba cadaaladda weyse aawe cadaaladda laga sheekeynayo? Ma fahamte? Cadaaladda qof kasta waxay taal haddaaba beeshaadaba xabadda gadaal ugu jirin, ya Allah ku maqan cadaaladda min Allah. Taas waxa uga weyn waa la waayay. Taana waxa keenaysa waxay tahay ninkan maanta dulmiga heerkuu gaaray iyo silacuu dareemayo maanta, xaalad caafimaad darro oo marayo waa maxayna ku caddaynaysaa? Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, dowlad miyaa Soomaaliya maanta ka shaqaysoo jirto? Bal si fiican u dhegeyso siyaasigan la wareysan 24 saac gudaheeda, aad u dhegeyso.
Arko sideedaba waxaan u jeedaa shaqo kasta iyo tillaabo kasta oo la qaadayo oo wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda amniga ay leedahay, horta Xasan Sheekh Maxamuud asaga haya.
Sahayo.
Wasiirka waa howlgab, kan amniga waa howlgab, ra'iisul wasaarihi waa howlgab, gole wasiiro shaqaynaya ma jiraan. Halkan ayagoo tobaniya joogaan hadda magaalada Nairobi halkan.
Beere wasiirada dhammaan Soomaaliya Nairobi daadsan yihiin, iska baashaalowan, mushaarkiisii qaataa oo waa usoo dhacdaa kistiisa, magacina waa wasiir, ma fahamtay? Nairobi iska degan yahay, meeshaasoo nabad iska jooga, bilaa stress, hotel oo degan yahay, wixiisaa loo keenaya, jaadkiisa iska cunaa, dakhladiisa ku jira, qamrigiisa waxa door qamri cunaa, jaad cun jaad, maba kala jeclaba dad. Xasan Sheekh wixii dhan isku haayo. Ana maku dhihin ninkan kula siyaasigan waana maxaa usoo bandhigay? Laana dulmiga ka sheegaysa meel kasta yaallo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ase u dhiiba, ase ka qaado. Nin askariga qaranka Soomaaliyeed familkiisa Barakiciyey, asigana furunta u diray, cadaaladda laga soo xitaa waxaa ogaanay marka uu leeyahay, wuxuu dhahaa: "War wixii dhaceen dhan cafallahu camaa salaf, waa la iscafinaa, wax layskuma qabsanayo." Farxaanuu ka bilaaba qab hoteelo badan qac waa lagu daatay, baasha meel kasta ka qiqiday. Waxay ku caddaynaysaa dulmiga markuu meeshaas kaloo gaaro, waxaa dhahay Ilaahan kama galin shartiisa. Marka wax kale waxaan leenahay, ninkan maanta dhibaatada haysato qof kasta beri qabsanaya. Dulmiga maanta ninkan haysto qof kastay maraysaa. Hal sano, 1 sano iyo 8 bilood dulmi ku xirnaaw, xorriyadda laga qaado, weliba adoo ihaano lagu geysto, gurigaa la billaqaystay, aana xitaa laga hadlin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa haddii cadaalad ku jirto oo maanta laga hadlayo cadaaladda laga hadlayo, saraakiisha furmaha ku dhammaanaya yaa isweydiiyey? Yaa dhaha war xuquuq u baahan yihiin? Yaa isweydiiyey? Askarta maalinka habeenba dulmiga ku socdo oo xaqdarrada ku socdo yaa isweydiiyey? Marka ninkan xaaladiisa caafimaad way halis ku jirtaa, cudurkana kansarkaa laga helay. Ma fahantay? Nimankaana niman ku takhasuseen waa Yuhuuddii saaxiibaley Damul Jadiid. Yuhuuddana waxay khibrad u leedahay inay sumayso dadka. Siyaasigii la fahmi waayo, sun waa lagu salaaxaa leebis ama cuntaa lagugu daraa, ma dareemaysa, dhadhana leedahay, xitaa maaha mid xitaa uraysa ama aha. Markaas lagugu darana markaas kuma qabanayso, 6 bilood, sanad mudday leedahay, muddo kadib ay kugu qarxee. Muddaa loogu talagalay way ku gelaysaa, daawo ahaan waayo way ku gelaya, hadda kuma taabanayso. Markii muddada la gaaro loogu talagalay jirkaaga cuni marka dhag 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 dhag. Kansarkana wax kale maaha. Maama Khadiija qof xanuunsanee ma ahayn, xataa markay geerid waa la dadejiyey. Maxaa ka fahmaysaa siyaasadda Soomaaliya? Haddii aad qabiil ku qaadana, qabiil qabiil maanta ka awood badan male. Ninkan miskiinka Jareerweyne waa dulmiga lagu hayana. Soomaali meel kasta joogto Jareerweyne waa la dulmaa, laakiin waa dad la dulmay oo xaqooda loo baahan in laga hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad asaa laga sugaa, Ilaahay ka sokow, asna cadaaladda jeebka ku haystaa, waa u dhiiba ka qaado saraakiisha dhan waa familkiisa. Ninkan aan ku sheego dowladda dhameedba Nairobi iska baashaaleysaa, Xasan Sheekh caruurtiisa kabanka garaaca ma fahantaday oo katime katim ku ciyaaraya. Marka saxaabi soo dhawaada meel kastoo joogtaan, Jeneraal Sheba loo duceeyo. Tiini teenna iyo tiisa way siman tahay, laakiin qof kasta codkan ku soo gaaro, walaa dulmi ka hadal, xataa qoraal qor, iska baryeel, laana dulmiga haddaad ka hadli weysid waxay lamid tahay shaydaan aamus waxba dhaantid. Laana dulmiga maanta ninkaas miskiinka haysto oo qabiil ahaan iyo qof u hadla waayo, isku day xitaa laba kelmad inay ka hesho xaq darro waa xitaa iska baryeel. Maxaa dhacay? Laana kugu imaana beri adigana. Soomaaliya waxaan leeyahay xaqa ha lagu dadaalo meel kastoo joogta. Soomaali mid ah, dalkeena xur ah, Ilaahay aan ka rajaynaynaa. Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.